Deegaano kamida Galmudug waxaa la xaqiijinayaa in mar kale ay ka bilowdeen in dib u bilowdo howlgaladii hakadka galay ee ka dhanka ahaa kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aan la ogeyn sababaha hakadka howlgalada keenay, haddana waxaa loo aaneynayaa khilaaf ka jiray habka loo wajahayo iyo hogaaminta dagaalka iyo howlgalada kooxda ka dhanka ahaa. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda sidoo kale diyaargarowga xildhibaano kasoo jeeda Galmudug, kuwaas oo ay u sameynayaan abaabul ay ku doonayaan inay kiciyaan dadka deegaanka si ay isaga dulqaadaan kooxda Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa u diyaarinaysa ciidamo xoogan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo garab siinaya ciidamada deegaanka si kooxda Al-Shabaab looga saaro degmada Ceelbuur. Madaxweynaha Soomaaliya oo dhowaan sheegay in ciidan xoogan iyo taageero kale la siinayo ciidamada deegaanka si ay uga qayb qaataan in kooxda Al-Shabaab ay la dagaalamaan. Bilooyin badan waxaa hakad galay howlgaladii dowladda iyo kooxda deegaanka ee ka socday gobolada Mudug iyo Galgaduud. Degmooyinka Ceelbuur iyo Ceel Hareeri ayaa weli ku jira gacanta kooxda Al-Shabaab, waxaana horey u fashilmay howlgal lagu doonayay degmooyinkaasi iyo deegaanada hoostaga in Al-Shabaab laga saaro. Anfac Aadan Cabdi, Raxan Reeb, Muqdisho.